Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo dhowr iyo 30 sannaa kadib, waxaa magaalada Hargeysa gudaheega habeenkii xalaya ka dhacay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey maamul goboleedka Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoy soo qabanqaabiyeen xafladdaas taageerayaashii xisbiga Waddani kuwii ugu cadcaddaa, oo run ahaantii soo dhandhigay baraha bulshada, iyada oo hadalladeedii ay ka mid ahaayeen inaanan cid wax weydiini kartaa ayna jirin. Haa, waa hubaal, waa xaqiiqo, waa dhacdo habeenkii xalaya ka dhacay Hargeysa. Waxaan ogsoonnahay in taatu ka yar gabadh gobollada galbeedka ka soo jeeday in lagu qabsaday profilkeyga inay soo dhigatay calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaana lagu maxkamadeeyey laguna xakumay 6 bilood oo xadhig ah. Waa hubaal, waa xaqiiqo, waa dhacdo ka soo dhacday muddo dhowr sanno ah ka hor xukuumaddii hore. Runtii waxaan ogsoonnahay, sidaan horeyba u sheegay, in dalkan lagu maamulo laba sharci: sharci gobollada galbeedka ah iyo sharci waddanka intiisa kale ah, oo aan leehay waa double standard weeyaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Run ahaantii aan leehay in xukuumadda maanta joogta ay caynkaa wax u waddo, iyadoon ogsoonnahay inaynan dadka qaarkoodna lagu qabsado oo ay xabsiyada ugu jiraan waxyaabaha iyo waxyaabo ka fudud, uu ka mid yahay aqoon-yahan Mandela, oo run ahaantii xadhiggiisa qodob loo cuskaday oo run ahaantii 7 sanno uu ku mutay, run ahaantii aanan ka jirin dhacdada noocaas oo kale Somaliland inteeda kale ayna ka jirin. Haa, waa hubaal, waa xaqiiqo, waa arrimaha run ahaantii qallooca ee qarmuun ee lagu maamulo gobollada galbeedka, ee run ahaantii aan leenahay in ay arrimahaasi hadday joogsan waayaan run ahaantii cawaaqib xumo laga dhaxli doono. Run ahaantii waxaan anigu midaan ahay aan leehay dadkan siyaasiyiintooda iyo dhaqankooga, include aqoon-yahankoogu, in ay bilxaqiiqatan ka hurdaan ayna u soo jeedin danaha dadka iyo deegaanadanba, ayna sideeda uga howlgelin, oo run ahaantii hagrasho aad u badan oo u ballaadhan ay jirto. Oon leeyahay bulshada rayidka dhammaanteed in ay run ahaantii waxyaabahan u fiirsadaan, siyaasiyiintoodu ay la xisaabtamaan iyo dhaqankoogaba inay la xisaabtamaan, ay kula xisaabtamaan waxa ay xaq ay u leeyihiin inaan loo doono, wixii xeer darraana ay ka qabtaan. Guntiya gabagabadii waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in uu sharcigu inta dhinacba uu ka shaqeeyo, dhan ka rarnaan sharciga Somaliland. Haddii kale runaantii waxay noqonaysaa qof kastaaba jaantaar rogan inuu sharciga gacantiisa ku qaato, uu ku fushado sidii uu rabo iyo halka uu ku rababa. Aan hadalkayga kusoo koobayaa in arrintaas, arrimaha iyo arrimo doora oo jira, inaa mataqaanaa hoos loo eego oo laga howlgalo, oo dadka xabsiyada ku xidhan ee run ahaantii u xidhan shakhsiyaad gaar ah oo sharciyo aanan la garanayna lagu xakumay, inaa arrintaas laga howlgalo, dadkaana xabsiyada xorriyaddooda loo soo celiyo, oonan mataqaanaa lagu xadgudbin sida Somaliland inteeda kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.